Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkii arrimaha haweenkaanu had iyo jeer wiigiiba maalin aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa bal haweenku dibudhiska Soomaaliya qeyb intee leegle ayay ku leeyihiin iyo burburka Soomaaliya labadaba. Barnaamijka waxay gala qeyb qaadan doona haddii eeba yidhaahdo waa Xaliime Sacdiya iyo Nadiifo Cali. Kusoo dhawaada barnaamijka, Nadiif.
Waa ku dhownaha, Raxmo abaay.
Okay, Xaliimo.
Waan ku dhownaha, Raxmo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantahay.
Okay, waxaan jeclahay, Xaliimo, ugu horeyntii inaan ku weydiiyo, maadaama oo wadankii Soomaaliya uu burbur xoogani soo maray, bal qeyb intee leegle ayay ku leeyihiin burburka Soomaaliya haweenka Soomaaliyeed? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Okay, Raxmo, maxay tahay, Ilaahay baa mahadale, waad mahadsan tahay. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala. Intaa ka gadaal waxaan maxay tahay mahad u celinaya adiga iyo TV-ga Kalsan iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan walaashay Nadiifo oo iyaduna programka igala qeyb qaadanaysa. Kulligiin dhanba waxaan idin leeyahay waan idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii loo soo noqdo haweenka Soomaaliyeed, inagu waxaan ka midnaha haweenkii Soomaaliyeed, maxay door intee la eg ayay ku leeyihiin burburkii Soomaaliya? Waayo su-aasha soo maahan. Run ahaantii markii laga hadlayo xaqiiqda, hooyada Soomaaliyeed waa udub dhexaadkii, yacni maxay ahaydtay, qoys walba wuxuu leeyahay hooyo, hooyaduna waa udub dhexaadka reerka Soomaaliya oo dhan. Marka la isku darano, dumarku waxay ku leeyihiin, yani haddii la yidhaahdo nabad ama burbur, qeyb weyn ayay ku leeyihiin. Burburkii Soomaaliya, dalkeeni waxaa ka dhacay burbur aada u weyn, aafo aada u weyn ayaa ka dhacday, dhibaatooyin aada u fara badan ayaa ka dhacay. Dumarka Soomaaliyeedna waxay ku leeyihiin, run ahaantii markii laga hadla xaqiiqatan, qeyb aada iyo aada u weyn ayay ka qaateen burburinta dalka, oo si fiican aada u weyn ayay ka qaateen, dhinac walbaba ha uga qaataan. Sababtoy tahay, hadday tahay xaggii dagaaladii, ragga Soomaaliyeed dumar baa u mashxaradayay, u gabyayay, u geegaarayay, daba socday, calamada tumayo lahay waa reer hebel hala iska celiyo, reer hebel jabiya. Kuwo kale maxay ahayd, kuwo kale oo iyada gabar lamida ee walaasheeda ee Soomaaliyeed way qaxaysay, way dhiig baxaysay. Maxay ahaydtay, marka hooyada Soomaaliyeedna imise jeer ayaan maxay dhibkan anagu nagu dhacaa, asayda inagaa qaadna, haddana in a same time maxay ahayd walaalkeen ayaa ku dhinta, waxaa lagu dilaa ragga iyagaa lagu dilaa, wiilasha iyadaa ku weynaa, aabaheen baan ku weynaa, adeer garab hiil iyo hoo dhanba dagaalkii waan ku weyn. Misena saasoo ay tahay dagaalka waxaad u malaysaa in aan inagu kan dagaalamaya gabar baa cuntada u karinaysa oo raba inuu meel ku duulo ama reer kale ku duulo, kan maxay ahaydtay tartamayo meel u tartamaya, haba tartamo, tartankii sida uu yahay weyga fiican mar walba waa inaan anagu qaadana. Qayb lixaad lahoo fiican oo wanaagsanna way jirtaa, waan ka qayb qaadanay. So labada dhinacba maasha Allah, yani dhinaca wanaagsan waa wax badan, dhinaca burburkana waa inaan maxay ahaydtay qayb weyn baan ku leenahay.
Aad baad umahadsan tahay, Nadiifo. Xaliimo waxay tidhi qeyb libaaxla way ka qaateen burburkii Soomaaliya, kulley dee wax wanaagsanna way qabteen. Ku raacsan tahay?
Walaashay Xaliimana waan salaamayaa, laakiin aniga walaashay Xaliimo kuma aan raacsani, sababtoo ah haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeedna kama taliyaan burburka dalkooda. Waxa dhibka keenayna waxay tahay ee walaashay ka wado saan u malaynayo in maanta hadduu aniga ninkaygu siyaasi yahay ama odagaygu ama walaalkay uu siyaasi yahay, haddii aan sacabka u garaacayo, niyadayda kuma jirto in aan dalkayga burburinayo. Marka taas walaashay Xaliimo waa ugu soo horjeedaa in haweenku ay burburiyeen dalkooda. Haween dal ma burburiyaan, haween xabad ma qaataan, haween ilmahooda ma dilaan, haween walaalkood ma dilaan, haween micnihii dariskooda ma dilaan. Waxaasoo dhan ka shaqeeya waa ragga. Haweenkuna waa lafdhabarti u adeega raggooda iyo ciyaalkooda iyo walaalahooda iyo qof walba oo ay magacii Soomaali la wadaaga. Marka haweenku kama qayb qaataan burburka dalka Soomaaliya, in ay dib u dhisaan maahan se aniga aaminsanahay, dadka qaarkoodna ay la aaminsan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Xaliimo. Haddaan kuu soo noqdo, Kolley Nadiifo fikrad bay qabtaay, dadkuna fikradda way ku kala duwanaan karaan.
Absolutely.
Oo kolley waa sida faraheena. Fikradda iyadu qabtaa waxa weeyaan inaanay dumarku wax dhibaataa wadankii aanay kaba geysan. Maadaama iyadu fikraddaa qabto, adigu maxaad u muujinaysaa inay dhibaato ka geystaan wadankii?
Horta waxaa weeye, maxay ahaydtay, wax waliba walaashay Nadiifa iyadana fikir bay leedahay, yani fikirkeeda way ka hadli kartaa. Dadka bini aadankana waa saas oo kaleeta, aniga Nadiifo kale, iyadoon dadku isdiidanayn oo aan hadda waxba colaad ka dhexaynin ama ka haddana fikirkaa lagu kala duwanaa karaa. Aniga waxaan qabaa labada dhinacba dumar wanaagsanna way jiraan. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan ma wada xuma oo gedigoodoo dhan ma ahan inay wada cambaaraysan yihiin oo ay wada xun yihiin, laakiin haddii la yidhaahdo door intee la eg ayay ka qaateen burburkii, dumarku waa gacm, maxay ahayd, xabad inaad qaadatay maaha. Xabaddu waa tan afkaaga, tan weliba gacanta tan afkaa ka daran. Yaa baraanburay oo ragga u kala baraanburay? Yaa ragga gabayada u kala tiriyey? Yaa calamada babiyo yiri waa reer hebel? Waa kaa dabay naaga shidin horta maba shidnaba, ma garatay? Aniga hooyaan ahay, haddana same waxaa dagaalka ku dhimanay horta yaa raggan oo dagaalamaya iyagaa qoriga qaatay. Walaahi maxay tahay, Nadiifa ay tiri, yani dumarka Soomaaliyeed haddaan ku noqdo qori ma qaataan? Qoriga ay qaataani ragga dagaalamaya ee maxay ahayd isdilayay 23-ka sano, say rabaanba ha isku dilaane, waxaa maxay ahayd raashinka u karinaya oo maxay tahay wax walba u sameynaya, ma raggaa karsada? Markuu dadka soo dilo xaguu ku noqdaa? Hooyo gurigeed buu ku noqdaa, ama tii dhashuu ku noqdaa gurigeeda, ama xaaskuu qabay buu ku noqdaa, ama tii la dhalatuu ku noqdaa. Miyaa nala ka waayay haddaan hooyooyin Soomaaliyeed nahay inaan raggayaga inta dalka dumar baa dhisa? Runta marka la rabo, annagu mid waan ogolahay inta la daaweeyey hadda ka horreto wax badan baan kay dhaawacaan oo ay dilaan inagaa daaweyna, kay nafta ka jaraan karfanta inagaa u iibina dumarka Soomaaliyeed hadday yihiin. Laakiin miyaa nala ka waayey inaan is-ceshano oo gabar walba gurigeeda ay tiraahdo wiilkeeda dagaalka ka joog? Haddaad maxay ahayd kan isbaarada dhiganaya, kan dadka laynaya, tan maxay ahayd wax dilaya, kulligoodoo dhan hooyo Soomaaliyeed anoo kaleetahaa dhashay, ma garatay? Kuwa badaha ku lumay dhib baa kula lumeen, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Kuwa dhibaatada ku dhacaysa hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Hooyada Soomaaliyeed waa udub dhexaadkii dalka iyo dadka. Misena waxaan leenahay dhibkeenna waan wadanaa. Dhibka xabadda maaha inaan inta qaar soo qaato qori AK-47 aan dadka iskala dhaco keliya maahan. Afka wabanka aan ku sidano aan wax walba ka daran xaqiiqatan. Markaan waxaan leeyahay qeyb aad iyo aad u weyn ayay ka qaateen kuna leeyihiin, maxay ahaydtay, haddii la yiraahdo burburka dalka. Waxaan ka aragnaa Ruwanda, Tutsi iyo Huti bay isku laayeen. Ruwanda, Tutsi iyo Huti markay isku laayeen raggooda, maxaa nalooga waayey haddaan dumar Soomaaliyeed nahay, haddaan u taaganahay dalkeena oo aanan inagu ka qayb qaadanaynin? Maxaan ragga nagu hoos nabay oo aan banaanka intaan uga istaagno aan u dhihi weyna dalkeena ma burburinayno? Raas Kambuun to Raas Casayr, intaan Raas Casayr to Raas Kambuun intaan isku nimaadno dumar Soomaaliyeed haddaan nahay, waay baan u dhihi weyna dalkeena burbur uma rabno, halkaa naga istaaga? Gabdhaha Soomaaliyeed maalinteeda Rwanda iyo Tutsi maxay 94 markay isdhameeyeen, 94 markay isdhameeyeen oo dadkoodii ay Huti iyo Tutsi isku dhameeyeen, 100 gabdhood jaraa'idka adduunka iyo caalamka ku dhan 100 gabdhooda u istaagtay dalkooda, Rwanda iyo Tutsi, inay dalkooda wax u qabtaan. Gabar walba waxay keentay dambiilihii aabaheed, waxay keentay ninkeedii, waxay keentay maxay ahayd walaalkeed, nin allaale iyo ninkii dambiile ahay ee Ruwanda baabi'iyey ayay keeneen. Innaga saa maahan. Ha ma ree qurac baa ree qurac, ma ree qurac baa ree qansax loo geynaya? Ma ree qansax baa reer Xagar loo geynaya? Walee looma geynaya, taa ma dhacayso. Ma inankii maxay tahay wiilkii noocaas iyo noocaas ahay? Dena ilaa realistic-ga aan usoo noqono, dumarka Soomaaliyeedna ay gooni isu istaagaan, dulmiga raggu ay wadaan ay ka istaagaan oo yiraahdaan raggow burburka dalkeena nooga daaya, cadaalad ma dhalanayso. Dumarka Soomaaliyeed waa inay ragga dhinac iska mariyaan oo gooni uga istaagaan.
Aad baad mahadsantahay, Nadiifo. Kolley su-aashii baynu kusii guda jirnaa, maadaama oo barnaamijku yahay barnaamijka haweenka aynu kaga hadlaynana bal haweenku waxay qabtaan iyo waxay dhimaan labadaba. Sidaa ay Xaliimo sheegtay, waxyaalo fara badan bay tilmaanta, hadday burburka tahay, hadday wanaagga tahay, labadaba way leeyihiin. Adiguma waxaad bal fikirkeeda adigoo eegaya, ma waxaad adigu leedahay maba jirto oo waxbaba ma geystaan dumarka Soomaaliyeed, mise fikirka waad la raacsantaa?
Maya, lama raacsane anig.
Walaasha Xaliimo, lama raacsani inay dumarka Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed ay burburiyaan oo garab siiyaan ragga Soomaaliyeed, ay dhahaan dadka baabi'iya oo dhulka baabi'iya oo wax walba baabi'iya. Anigu taas ma aan aaminsani. Waxaan aaminsanahay haddii wax yaroo haweena oo laga caqli badiyey, oo haweenku waa iska ciyaale, laga maskax badiyey oo la yiri haddee na taageer, waa gooni. Laakiin haween Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, beel walba iyo meel walba ayay wax ka dhashaa. Hooyo Soomaaliyeedna waa udub dhexaad. Hooyo Soomaaliyeedna wiilkayga maanta anigu gardarro garab kuma aan siinayo, mana aaminsani inay haweenka Soomaaliyeed ay sacabka u garaacaan rag qalad iyo idab darro iyo dal burburis u socda. Ilamaaha in ay raalli uga yihiin haweenka Soomaaliyeed. Mid laga caqli badiyo way jirtaa, laakiin haweenku marnaba yeeli maayaan in dalkooda iyo dadkooda la baabi'iyo oo ragga Soomaaliyeed ay waxay rabaan ka samaystaan dalkeenna iyo dadkeennaba. Taasna raalli kama aan nihin.
Okay, Nadiifa, anigoo kaa dhexgelaya, waxaan jeclahay kulle su-aashii inagoo kusii guda jirna, haweenku waa bili-aadan yaguba, siday ragguba ay bili-aadanka u yihiin, waanay buraanburada waa kuwa tiriya, siday Xaliimo sheegtay, gabayaday tiriyaan. Gabayada iyo buraanburaduna waa guubaabada ugu xun ee ragga yacnii lagu guubaabiyo. Masaloo kale, markay hadda raggu dagaalka ku jiraan, waxa wax u kariya ee wax walba u qabtaa waa dumarka. Markaa haddii ay dhacdo hadeerto la yidhaahdo xagga siyaasadda xitaa hebel baa la dooranaya, waxaa laga yaabaa wixii ay xoolo haysaba in iyadu u hurto ay u qaado. Marka waxaasoo dham adiga maanay kuu muuqan?
Horta waxaas aad sheegayso oo aad leedahay haweenku xoolaheeda iyo nafteeda ayay u huraysaa, horta annagu hadda waxaan joognaa waqtiga aan joognaa qarniga 21aad joognaa. Horta ma waa hore wixii dhici jiray mase hadda waxa socda? Hadda ninku waxaa waaye wax cilmi ma leeyahay? Ninka maantana maamulaya nin wax soo barta ma yahay? Nin PhD holder ma yahay? Ma ahan waagi lacagta iyo musuq maasaqa iyo wixii ay jiri jireen oo gumaystaha iyo waagi gumaystaha laga xoroobay ay ahayd, isma lahan. Wuxuu teeda kaleento buraanbarada walaashay sheegayso, waagi baadiyaha la joogay oo Soomaalida ay reer miyiga ahaydba ayba magaalo soo gelin, ayaa labadii beelood oo isdirirtaba ay haweenku buraanburi jireen. Buraanburka maha wax hadda bilowday, ma fahantay? Buraanburka ilaa miyigaa lagu buraanburi jiray, miyigoona ka yimi buraanbur asalkiisaba, oo beelihii isku diriraya ee beel walbaba haweenku ileen meeshaasay ka carab dhawaan ay ka buraanburaan. Marka baadiyaba ka yimi buraanburka lagu sheegayo oo carab oo haweenku ay ku dhiirigelinayaan raggooda inay beesha kala la diriraan. Laakiin markii magaalo la yimi, majority waa la wada ilooba waxaasoo dhan. Haddana waxaa waaye nin walbo maxaa taqaanaa, nin walbo maxaa ku meel maraysaa ayaa taagan. Maahane ma ahan inaan dhaho ninkan waa in adeerkay aan nafteyda u huro, aan xoolahayga siiyo, ha iisoo baxyo berri. Aniga markaan xaqdarro islaameed aan garab ku siiyo, berri anigu xaggee baan istaagaya? Xaqdarrada asaga aan siiyey ayaa berri ani i qabsanaysa.
Okay, aada baad umahadsan tahay. Inagoo kolley intaa kaga bixi doona kolley dhibaatooyinka ay leeyihiin. Xalime, waxaan jeclahay inaan su-aal kale ku weydiiyo oo ku saabsan hadda haweenku siyaasad baa loo wada kaca. Siyaasadda raggaa ku jiri jiray weligeedba, xitaa waddankan aynu joognaba dee ragunbaa xukuma oo waxa weeyaan iyadoo ay boqoradu jirto haddana adiga arkay ra-iisul wasaaruhunbaa ka madaxa. Haweenkii Soomaaliyeed siyaasad bay wada dhaqaaqeen oo gabadh weliba waxay ku dacwiyeysaa xitaa hadda heer madaxweynahaba lasii ordaya. Maxaa sababay ee dumarkii ay bal xilkan ay raadinayaan iyo siyaasadan ay gelayaan, caruurtii iyo gurigii iyo reerkii iyo wixiiba ay ka dhaqaajiyeen? Maxaa sababay, maxaa keenay waxaasoo dhan inay sameeyaan?
Runtii waxyaabo badan baa keeni kara. Si walbana siyaasadda loo rogrogo ama inta aan kusoo jirayba, dumar aada u tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda maanta dowladda dhisano Soomaaliya ku jiraan, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay, hadday maxay ahaydtay yani ay tahay ururo kaleeto gooniya oo maxay ahaydtay misana hadda markaa dowladda hoos taga, si ay tahayba. Dumarka Soomaaliyeed waxay usoo istaageen oo meelo badan iskaga sharaxeen inay iyagu madaxweyne noqdaan. Way dhacday, okay, laakiin ilaa hadda may dhicin gabar Soomaaliyeed way gabar isku soo taagtay oo madaxweynea noqonayaa meelaha ka tir way jirtaa, laakiin tartanka baarlamaanka soo doorasho inta usoo istaagtay weli loogama guuleysanin. Laakiin way ku wada dheheen dowladda Soomaaliya wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, guddoomiye degmay ku leeyihiin oo degmooyin bay ku leeyihiin. Marka la fiiriyo sharciga Islaamka, Dad islaamaha naha annaga. Islaamka haddii lagu saleeyo, gabar Soomaaliyeed horta madax ma noqon kartaa mase ma noqon karto? Diiniyanka gabar Soomaaliyeed madaxda markay noqon karto, waxaysan noqon karinin waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Gabadhu dhakhtar bay noqon kartaa, gabadhu maxay ahayd, waxay noqon kartaa xafiis way ka shaqeyn kartaa, yacni si walbaba oo hoose. Laakiin in gabdhihii dumarkii Soomaaliyeed oo dhan, ani mid baan is idhaahdaa, runtii fikirkaygaana ka hadlaya, waxaan is idhahdaa waxay gabdhuhu siyaasadda ugu waasheen oo wasiirada ugu waasheen, raggii bay waxba ka waayeen kasoo caana casaada oo haba yaraatee inay inta wax qabtaan haddana wixii ay qabtaan ay ku heshiiyaan. Ilaa 23 sanaan burbur ku jirnaahe oo aan dhibaatana haysatahay. Waxaan leeyahay wax soo caana casaada ee dalkayga uu ku najaxo ee dalkayga ku dego ayaa la waayey. Marka waxaan arkaa, marka Soomaalida waxay tirahdaa meeshii cirkii laga sugaya ceeryaama ka timid, oo macnaheedu yahay wixii raggiiba laga waayey inagoo dumara ma keenaynaa waayo. Haddaan keenno ilaa inteen gaarsiin karnaa? Xadka aan gaarsiin karno waa xaggee? Ilaa inteen wadi karnaa? Ilaa inteen inagu ku heshiin karnaa? Iyagii waa ku heshiila yihiin. Waxaa kala wata oo kala kaxaynaya oo mid walba ku hoos naban waa qof kale. Innagii marka dumar Soomaaliya haddaan nahay, madaxtinimadii haddaan soo qaadno, ma dalkayagii iyo dadkayagii baan kula soo noqonaynaa mase sida raggii baan waxaan la hoos galnaa maxay ahaydtay meelo kaleeto? Markaa dumarka Soomaaliyeed horta run ahaantii waxaa wanaagsanaan lahayd sida hadday xitaa madax tahay ama ay qaadanayaan shaygu inuu shaygaasu ku salaysan yahay ama jagada ay qaadanayaan inay xagga islaamka ku salaysan tahay, ee aan la iska dhin anuu madaxweyne noqon. Madaxweyne ma noqon kartid. Meeshana raggii baa waxba ka keeni waayey. 23 sano dalkeenii burbur taagan yahay, dhibaatada dalkeena ku wacan, wiilasha maxay tahay saxaraha ku dhimanayo, kuwa badda ku dhimanayo, dhibaatada kuwa dalka maxay tahay ay ku haysato, gidigoodoo dhan waxaa keenay burburkii dalkeena keenay. Innagu waa inaan ka tashana horta burburkan goormaan ka baxaynaa iyo dhibaatadan hadda dalkeena haysata.
Okay. Nadiifo, waad maqlaysaa Xaliimo, dumarkii hadda su-aashan kule weydiiyey siday uga jawaabtay. Adiga maxay kula tahay mar haddii haweenkii hadeerto ay aada arkayso mar walba siyaasaddii inay meel walba ku jiraan? Waxay haystaan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxay haystaan wasiirka arrimaha dibadda haddana ah, waxay haystaan golihii baarlamaankii ku jiraan. Siyaasaddii waxaa laga siiyey runtii xilal fara badan oo waaweyn, welina xilal bay doonayaan oo ay weli raadinayaan, oo mid waliba waxay leedahay xaq baa naga maqan. Xaqan ka maqani waa maxay?
Maya, horta Raxma, horta wasiiro labaa noo ah gabdhaha. Horta haween haddaan nahay, 10 wasiir ayay Soomaaliya leedahay. Meesha laba wasiir oo haweena laga siiyey, horta xaqu wuxuu ahaa saddex ama afar in la siiyo. Ko secondly, waxaa la isku haystaa abaayo degmooyinka in gabdhuhu ay ka noqdaan hormuud oo guddoomiyaal looga dhigo. Meesha degmooyinka qaar hal gabar ama ay guddoomiye ka tahay hal haweeney ah in loo badiyo. Marka meeshaad leedahay hadda haweenkii waa la siiyey oo wasiirad arrimo dibad waaye, adeega bulshada waaye aad leedahay, annagu waxaan kusii farxi lahayn Haa, annaga waxaan kusii farxi lahayn in looga sii badiyo, sababtoo ah dhibka ayaa yaraan lahay haddii haweenka lagu badiyo, sababtoo ah haweenku nabad ayay ka taliyaan, haweenku beel walba ayay dhalaan, qori uma qaadanayso cunugeeda haweenku.
ra-iisul wasaare ku-xigeenna weeyaan ha.
Marka haweenka in loo badiyo, meesha wasiiradu hadda ay sideed ka yihiin oo laba hablood, laba haweenana ay noo yihiin wasiiro, in at least saddex gabdhood ama afar gabdhoodna looga dhigo wasiirada, raggana lix laga dhigo, xoogaa la yareeyo. Sababtoo ahna taas waxaa waaye micnaheedu in dagaalku iyo isburbursiga iyo burburiska uu naga yaraanayo oo aan noqonayno dad. Haweenku haddii meel walba loo dhiibo, haweenku dagaal ma rabo, haweenku burbur ma rabo. Marka ragguna waa rag hadee weligoodba aan nixinba oo haddee tan baa socoto, tan baa wax ka dhalaysaa taagan. Laakiin haweenka Soomaaliyeed in xilalka loo badiyo ayaan anigu codsan lahaa.
Xaliimo, ma ku raacsan tahay bal fikradda ay leedahay Nadiifo?
Maya.
Wal khadkaasaan qaban doonaa insha Allah.
Ayaa
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka kusoo dhawow, aanu kaga hadlayno siyaasadda iyo haweenku bal qeybta ay ku leeyihiin.
Waad salaamantihiin idinka, waa idin salaamahayaa gabdhihiina meesha fadhiya. Aada iyo aad baan ugu farxay haweenkii Soomaaliyeed oo dantooda iyo qorshahooda ka hadlahaya. Waxa waaye dalka Soomaaliya Aad buu u dhammaaday. Dadkeeni waa dhammaaday, qaxooti baan ku dhammaanay, dibaddaan ku dhammaanay, gudahaan ku dhammaanay, diintii baa socotay, dadkii baa socday, waayeelkii baa dhammaaday, dhalinyaradii baa gubatay. Dalkeena qabashuu u baahan yahay. Haddana haweenka Soomaalida, gabadha Xaliimaha waa ku raacsiisnay, waxba yaan la qarqarin. Haweenka meeshay ku fiican yihiin waa naqaanaa. Haweenku waa dad fiican, waa dad horseeda, waa dad hogaamiya, waa hooyo, waa warshad. Qabiil keliya ma aha, dad keliya ma aha, waa ummadoo dhan bay udhaxaysaa. Hooyada way jeceshahay wadanka inuu nabadgelyo helo, inay caruurteeda waxeelaan, inuu abtigeed nabadgalo, inuu aabeed nabadgalo, inuu wiilkeeda nabadgalo. Hooyadu way jeceshahay, laakiin inan rag baa samayneyn. Midda kale, ammaanta haweenka way dhisaan. Anugu laftigayga waxaan ahaan jira haweenkii hore ee dalka kasoo shaqayn jiray. Waxa waaye haweenku hor way qabtaan, waana wadani, laakiin waxaa jira ilmo ay dhaleen iyo oday qaba oo macangaga oo aan la tashan oo aan wax ka maqlin, oo waxaa jira waxa wax gubaaya, waxa wax qaadanaya, waxa wax baabi'inaya waa wiilkeedii, waa kay eedada u ahayd, waa kay walaalkeed dhalay, waa kay dhashay, waa kay habaryarta u ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka sida fiican ee aada uga qayb qaadatay, waananu ku mahad celinaynaa.
Marka ma aha ammaanta urur inaan saarno.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulley maanta waxaanu ka hadlaynaa waa haweenku bal maxay door intee leegla ayay ku leeyihiin burburka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya, laakiin raggii kama hadlayno.
Ilaahay khayr ha keeno waddanka, nabad Allah noo sameeyo. Waxaan rajaynaa wax
Aad baad u mahadsan tahay.
waa ogahay, laakiin waxa wax yar iyo ogolow please.
Haye, okay.
Waxa waaye maanta xoogaa walwala ayaan nahay haweenka haddaan nahay waddankeena. Waxaan leen maanta iftiin baa inii soo baxay, dhulkii baa nabad inii noqonaya, waad ku wada noqonaysaan. Qurba waay waxaan ka hadlayno. Qaxootiyadii waxa waaye waxa wadan walba lasoo tufoodale dadkiina naga ceshada. Marka haddaba waxaan jecleen inay dawladayada iyo madaxweynahayaga iyo ra-iisul wasaarahayaga iyo ra-iisul baarlamaankayaga iyo golahayaga shacabka inayna maqlaan oy dhibka naga daayaan oy heshiiyaan labadaas sano oo loo dhiibay doorasho la galo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waanay ku maqli doonaan, Ilaahayna calooshooda ha isku xaadha baanu leenahay insha Allah, wixii is haystiya, wixii isburburinaya.
Salaamu calaykum. Ilaahay calooshada isku xaaro. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Xaliimo Nadiifo, waad maqlaysa siyaasaddii weli waxay tidhi faribo kama qodno oo dumarkii iyo raggii yacnihii waa inay ba haddaanay sinaaneen xitaana, bal hadday in yar dheeraalayaan waa inay lixba noqdaan wasiirada raggu. Maku raacsan tahay?
Absolutely maya, islaamkuna ma qabo, waa qalad waxaasi. Waxa weeye, maxay ahayd, run ahaantii hadday tahay dee casriga cusub iyo anaa iri iyo teeda ay tahay oo maxay ahayd meesha wuxuu yiri ha baalkii ii sheeg mamahayadiisa waa igu noqotay. Waxa weeye, maxay ahayd, mise telefoonka qadka haa.
Khadkaynu eegi doonaa, waad iga raali noqon insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Uma ayaan baa la yidhaahdaa.
Wacalaykum assalaam waraxma. Walaalay, barnaamijka haweenka iyo siyaasadda maxaad kaga qayb qaadan?
Walaalay, waxaan kaga qayb qaadanayaa horta dad islaamaynu nahay, Ilaahay ha laga boqo. Haween iyo siyaasad iyo diini isma marto. Allah subxaanahu watacaala aayaadkiisa qur-aanka ah wuxuu Ilaahay ku yidhi rasuulkiisa, dumarku guryahooda ha ku ekaadaan.
Sax
Mas-uuliyad baa saaran qof walbana, mas-uuliyaddiisa waa la weydiinayaa. Gabdhaha muslimaadka ah ee weliba Soomaalida ah, looma Soomaali maahe muslin oo dhanba looma ogola xilalka ay doonayaan.
sax
Gabdhaha wuxuu Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi qoom qoom noqon maayo haween hogaamiso. Way noqon kartaa dhakhtar, way noqon kartaa macallin, way noqon kartaa sidii gabadha walaashay sheegaysay meelo badan ay qaban karto. Laakiin guryuhu hadday dayacmaan, iyaga waxa ku xidhan iyadana maxay ahayde, waxa ku xidhan calaamad su-aal. Gurigeedu hadduu dayacan yahay, ta dibadda looma ogola. Marka ugu horeysa waa inay guriga ka soo baxdaa, markaasay banaanka u bixi kartaa.
sax.
Kow, sidee bay u baxaysaa gabadhaasi? Siday u xijaabantay? Iyadoo u xijaaban, quruxi ka muuqanin, maxay ahayde, waxyaabo badan baa dumarka Ilaahay uu ku addoonsaday. Marka maadaama aynu islaam nahay, waxaa dhulkeenu la degi laayahay waa haweenka banaanka usoo baxay. Marka run loo sheegayo, kitaabkii lagu dhaqmaayo, sunnadii lagu dhaqmi maayo. Marka Ilaahay ha laga baqo.
Ha loo duceeyo meel walba. Ittaqillah xaysumaa kuntum buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Way mahadsantaha walaashay,
Aad baad u mahadsan tahay,
Marka walaalo,
laakiin hadda dadaal la
aada iyo aad baad u mahadsan
intaasaan
joogo aanba haysanaaba
tahay,
insha Allah. Salaam.
wasiirka arrimaha dibadda oo gabadha walaashay aan u sheegayaa. Waqtigii asxaabihii ay sheegi jireen oo la dhihi jira haweenku guryahooda ha joogaano, haddadaan la joogo ayaan walaashay aan dibad joognaa oo adigana aad dibad nala joogtaa, maxaana soo qaxiyey? Marka siyaasaddu micnaheedu waxa waaye haddii haweenkaba ay dibadaha wareegayaan, waan ku qasbannahay dalkeen inaan wax u qabanno. Haddaba dal shisheeye ayaan joognaa oo aan dadkan wax la qaybsanaa. Gabdhana waa haysanaa wasiirro ammaanta in naloo kordhiyana waa u baahannahay. Wasiirka adeega bulshadaan haysanaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kulle qof waliba fikirkiisuu hadlayaa, adigu saad fikirkaaga uga duwan tahay, iyaduna fikir bay qabtaa.
Ha, marka walaashay way og tahay haddaba wasiirro haysanaaba, soo ma ogid? Teeda kale qurbo maxaana keenay?
Aadba way og tahay, maya, way og tahay, laakiin fikirkeeday ka hadashay.
But is baadil
Qof
Waa ogna
waaye.
waliba fikir, haa, waa
qurbo maxaana keenay? Dhibaataana keento, soo maha?
Ha, but inay noqoto
fikirkeeda.
Marka dhibaatadana keento oo maanta aan stuudiyahan u fadhino maxay tahay?
way kala hadda taa iyo inay wasiir gabadhu noqoto oo ay xeer wasiiradeed gaarto, waxa laga hadlayo waa diin.
Waa in
Gabadhu ma noqon kartaa mase ma noqon karto?
hadda diinta aan ka hadalne, dalkayna horta inaan joogno waayo.
Dhegeysa macaanto, dalkeena burburka uu burburiyey rag baa burburiyey.
Markaan diintayna ka hadlayno,
Raggu markuu burburiyey oo burburkii may wadaadda hadday yihiin, wadaadda hadday yihiin ay Alla subxaanahu watacaala ka baqayaan oo ay caqiidada islaamka raacayaan, waxay nagu dhaqi lahaayeen naguna hogaami lahaayeen sharciga islaamka iyo diinta islaamka, waxayna ilaali lahaayeen xuduudaha aan leenahay dowlad ayay ku
ragguba waa muslim, waa wadaado, wadaado waaye.
Okay, khadkaasaa ku jira.
ilaali lahaayeen islaamka, maana burbur noomay horseedeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Wala barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Wallahi barnaamijka waan ku mahadsantahay horta, aad baa idin salaamaya maamooyinka aad u qurux badan. Ana horta fikirkeyga waxaan ku fikirahay maamo Nadiifo ma qabo haweenka Soomaaliyeed aad dhibaatada waddanka qayb weyn ku lahaa inay ayaga dhibaato ka soo gaaraan.
Haye,
Raalina kama yihiin in hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka waddanka jira ay mas'uul ka tahay. Marka fikirkeyga waxaa waaye mas'uul kama ahan dhibka o dhan, waxaa mas'uul ka ragga, ma garat?
Sax, waa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Xalima, kolley su-aashii baynu ku guda jirnay. Dumarkii xilal baa la siiyey, hadda weli waxay doonayaan xilkii inay kaba sii kordhiyaan. Miyaad la qabtay fikraddii ay ahayd inay helaan oo xilkan hadda loo sii badiyo? Hadda wasiirka waa adiga arkay, dhowr wasiir bay haystaan, wax walba way haystaan.
Absolutely, yeah.
Marka tan weli ka maqan ee ay weliba Nadiifa u doodaysay, weli raadinayso, adigu maad ku raacsan tahay?
Ha, absolutely maya, anigu kuma raacsani. The reason kaanan ugu raacsanayna waxay tahay, maxay tahay, walaashay Nadiifo iyadu waxay doonaysaa, maxay iyadaaba xataa waxaa laga yaabaa Nadiifo halkan studio la fadhiya inaan maalinta dambe Muqdisho ka arko ama halkan aan ka arko baarti loogu sameynayo laleeyahay Nadiifa Cali wasiiradii inaan la arko, maybe dabcan inay dhici doonto.
Adigaba waa noqon kartaa, markii adiguba qof siyaasiya baa tahay, adba waa noqon kartaa Xaliima wasiirad.
Ha,
Haye,
dabcan inaan arko.
Qof diidaysa male, qof walba way u qalantaa, adba waad u qalantaa.
haye, haye, haye,
Markaa waxaa weeye dabcan wayba dhici kartaaba. Marka waxaa weeye anu horta subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galayaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaya maan waxaan Alla uga dheeraanaya anigu maba doonayaba,
Kulli saas waaye haweenku.
haye, khadkaasaan qaban doonaa insha Allah.
ma garatay?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo,
Hallo.
ha walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaalay, waxaan kaga qayb qaadanayaa, annaga waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed. Walaalay, waxaan barnaamijka kaga qayb qaadanayaa, annaga waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha jooga.
Haye, haye.
Waxaan jecelnahay annagana mar walbaba waddankeena nabadda, nabad, waddanku inuu nabad ahaadaan jecelnahay. Ragga waxa waaye hoggaanka ayagaa iska lahaa. Ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay Soomaalinimada ilaaliyaan, oy wanaagga ilaaliyaan, oy sharafta ilaaliyaan, oo isqabqabsadka ay dhaafaan.
Okay, kolley barnaamijka haddii aad la socotay, haddaan kaa dhex galo, waa haweenku qeyb intee leegle ayay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, maadaama ay dumarkii doonayaan in xilal loo dhiibo oo ay noqdaanba ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne, oo dumarka ay leeyihiin waxbaa naga maqan.
Annaga qurbaha waa ku daalnay.
Dumarku xilalka ka maqan ay doonayaan waa maxay ayay su-aashu tahay, laakiin rag kamaynaan hadlayna, dumarka ayaynu ka hadlaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha, xilalka ay gabdhuhu mudan yihiin, maadaama ay raggii ka soo bixi waayeen xilkoodii, gabdhahana waa mudan yihiin inay xilka ayaguna wax ka qabtaan.
Thank you, thank you.
Marka ma ilaa inay madaxweyne noqdaan baad doonaysaa?
Maya, madaxweyne ma noqonayaan, laakiin ra-iisul wasaare gabadha way u qalantaa.
Bravo.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga aad ka dhiibatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Kolley haddiiba aan xitaa xagga diinta la eegin, gabadhi kolley waxay la tahay xil culus, aad bay ugu adag tahay. Nadiifo, kolley adigii fikirku qofku qof waliba fikirkiisu hadlaya, kaa soo hadlaya, idinka halkan fadhiya, qof waliba fikir buu qabaa.
Marka Raxma aba ha.
Kolley markaa waxaan khadkaasaan qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oon kuusoo laabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo, madasha bal siyaasadda iyo haweenku qaybta ay ku leeyihiin iyo waxa ka maqan ee ay ka doonayaan bal dad ragga Soomaaliyeed ee xilalka haya, waxaad kaga qayb qaadanayso.
Wallahi waxaan kaga qayb qaadanayaa aniga ahaan waxaan dhihi karaa haween sideedaba siyaasad looguma talagelin.
Walaal, biliis iska gaabi shaashada aad iga daawanayso, telefoonka igala soco, haddii kale ma ismaqlayno. Haddii aad shaashada adigoo dhegeysanaya telefoonkana uu kuu furan yahay.
Waaya walaal.
Haye.
Ha, marka Raxma, wiilka walaalkay hadda dhahaya haweenka siyaasad looguma talagelin, raggu hadday dalkeena burburiyeen, waa in ay haweenku siyaasadda u qabtaan dalkooda oo ay badbaadiyaan dalkooda oo ay badbaadiyaan caruurtooda oo dalkooda ay gumaystaha dhacaya ya ee deriska ay ka ilaaliyaan. Marka haweenku waa inay bedelaan ragga burburinaya dalkeena. Haweenku madaxweyne ma noqon karto, aniga saan aaminsanahay, ra-iisul wasaarena ma noqon karto, se ani aaminsanahay, inkastoo haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeen aan qabno haweenka Soomaaliyeed, laakiin waxaan aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed inay samata bixin karaan dalkooda oo ay ka ilaalin karaan burburka oo qaxa aan soo qaxnay aan dib ugu laaban karno dalkeena, owlaadeennana aan dalkeena ku barbaarsan karno. Marka haweenka Soomaaliyeed siyaasadda waa in la geliyo.
Okay, khadkaas qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wala barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Waxaan kaga qayb qaadanaya anoo soo koobaya hadalkayga, waa kaaga mahadcelinaa qaabka barnaamijka u wado, aad baan ugu qanacsanaha anigii dhegaystayaasha qaabka u wado.
Aad baad mahadsan.
Gabadha dhinacaaga midigtaa fadhisa, marka hore xanaaqa ha joojiso, waayo qof walba fikirkiisu ka hadlaya.
Okay,
Haddaan u soo laabto dhinacii kale, haddii dumarka ay ku sii bataan qaybaha dowladda ama maaragtay qaabka ay jagad u raadinayaan, waxay ila tahay waa burburkii Soomaaliya dhammaystiri lahaa intii noo harsaneed ayaa sii baaba'aysa. Marka sidaasaan kaga duwanahay gabadha walaasheena, xoogaa xanaaqa ha yarayso, inay gabdhaha inay gaabsadaan oo ragga ay ka dambeeyaan, sidaasuu fikirkeyga yahay. Aadaan umahadsanta walaashay.
aad baad u mahadsantahay fikirkaaga saliimka.
Aan uga jawaaba abowa wiilka walaalkay, waxaan ugu jawaabayaa gabdhaha Soomaaliyeed horey dib ugu dhigteen, 23 sano ayaa dib noo dhigayseen ragow, haddana idinkama yeelin, qurbaan idinla joognaa, siyaasaan baranay, jaamacadaan ka soo baxnay. Marka wiilka walaalkaya hadda ha ha
Okay, Nadiifo, bal adoo anoo kaa dhexgelaya, fikirkiisuu hadlay, qof walibana fikirkiisaga ayaa u xora. Adigu waxa weeyaan waxaad u doodeysaa waa inay dumarkii xilal fara badan helaan.
na dumarkii
Waxay raggu keeni waayeen, nin waxa weeyaan mas-uuliyaddan adduunka dhan aynu saaranahay rag baa Ilaahay u dhiibay, dumar umuu dhiibin.
ninka iyo rag
Waxaa ninku keeni waayey ee ninku qaban waayey ee haween qabanaya, bal waxaan jeclay inaad dadweynaha aad u sheegto.
haween ma keeni karo. Dadweynaha waxaan u soo bandhigayaa, raggu calooshooday la ciyaaraan, raggu ma naxaan, laakiin annagu waxaan siyaasad, dumarku waxay qabanayaan, dumarku dalkooda ma burburinayaan, siyaasadday gelayaan, ayagaa dalkooda badbaadinaya, ayagaa shaqaynaya, ayagaa owlaadooda badbaadsanaya.
Maxay dumarku maxay qabanayaan? Maxay qabanayaan?
Qurbaha hadda maanta Ingiriis baan joognaa. Ingiriiska hooyaa maalin walba u kacda ilmaheedoo meel geysa, aabba meel geeya ma aad arkaysid, Raxma, waa wada ognaa taas.
Aabba kama hadlayno, laakiin waxaan doonayaa su-aashii sideedii inaad uga jawaabto.
Laakiin siyaasaddu
Bal dumarku waxay qabanayaan ee raggu qaban kari waayey inaad dadka u cadayso, maadaamaad u doodeyso haweenkii aad leedahay xilkii ha qabtaan.
annaga haweenkan u doodaya, Raxma, adigu waxaad micnihii aan ka labadayna ku kala duwannahay, anagu kuma dhihin haweenku.
May anigu dhex baan ahay, anigu qof wariyaa baan ahay, su-aashaasaan ku weydiiyey, maxay qabanayaan haweenku baan ku idhi.
Haa, maya, waxaa tiri hadda, maya, hadda waxaa tiri adigu, waxaa tiri adigu haweenku madaxweyne inay noqdaan bay rabaan, ra-iisul wasaare inay noqdaan bay rabaan.
Ha ha
Marka taas ma aha fikradda oo gabar madaxweyne rabta ma jirto taas. Marka horta waa mid qalada ya. Marka haween madaxweyne noqonaysa ma jirto.
Diinta muslimkuna ma banayn. Diinta muslimka wixii ay banaysa ayaan ku dhaqmaynaa. Marka raggaynu dib bay noo dhigeen. Sababta aan u leeyahay haweenku ha qabtaano positionka ragga uu qaban lahaa, because haweenku dhib ma uu keenayo, waxna ma burburinayaan, lacagna ma ay siisanayaan dalkooda.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Raggu ha joojiyaano.
Halo, salaamu calaykum. Khadkaas uu go'ay. Nadiif, aad baad umahadsantahay. Xaliimo, adaan ku imanayaa. Waxa weeyaan su-aashan kulley weydiiyey Nadiifo un baan insha Allah jecel aadna inaan ku weydiiyo. Haweenku gurigoodii iyo caruurtoodii iyo reerkii iyo maamul hoosaa loogu talagalay, haddii xitaa diintaba aanad soo gelinba.
Sax.
Waddankan aynu joogno, aynu ku noolay hadda, dee ra-iisul wasaare adiga arkayo mar ay ka noqotay mooyaane, inta badan oo dhanba rag baa noqdaa. Xitaa waddankan laleeyahay dimuqraadiyad baa taalla, inagoo weliba gaala ah, dee muslim, inagu muslim baabaynu nahay.
Sax.
Bal dumarku waxan ay doonayaan ee ka maqan, anuu su-aashii kugu soo celinaya adiga, ee ragganu qaban kari waaye, ninkan boqola ah ee Ilaahay adduunkiiba u dhibay uu qaban kari waaye, ee dumarku qabanayaan ay leeyihiin waxbaanu soo ila mar walbo ay hadlayaan waxay leeyihiin xuquuq baa naga maqan, waa maxay?
Raxma, waa mahadsan tahay. Haddaan wax yar maxay ahaydtay dumarkan Soomaaliyeed ama muslimaadkaba, yacni horta meel walba wada jooga, anaga dad muslim ah ama Soomaali baan nahay. Waxaan loo orday horta siyaasaddii Soomaaliya way waalatay. Ninan aqoon-yahan ba ahayn baa yidhi aqoon-yahan baan ahay. Qofaan maxay ahaydtay qof walba qofaan PhD holder ahayn baa yidhi PhD holder baan ahay. Nin walba ninaan waxba qaban karin baa yidhi wax walba anaa qabanaya. Nin walba qaba lanka.
Halo, salaamu calaykum. Halo, waxay la tahay khadkaas uu ka go'ay wadankan.
Marka Raxmay, wax yar baan maxay ahaydtay ayaan rabaa inaan ku hadlo. Waxa weeye Islaamku sida uu qabo, waxaa jirtaa maxay tahay qisooyin ama maxay ahaydtay aan Islaamka ah. Waxaa jirta dhowr qiso, qiso islaama oo qisooyinka Islaamka aan ugu jeclahay baan ku sheegay. In yar baan kasoo qaadanaya maadaama ay qisadaasoo waxaa weeye qisadii dhex martay wiilkii yarka ahay ee 10 jirka ahay iyo Abuxajaaj ninkii la dhihi jiray ee Ciraaq ka ahaa maxay ahaydtay amiirka. Qisadu way dheer tahay. Wiil yar ayay intay ismaageen oo wiilkii yarkahay maxay isqabteen, oo wiilka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu maskaxdiisa ku shubay cilmi aan la soo kaban karin. Wiilkuna wuxuu ka dhashay qoyskii rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, reer Bini Haashim ayuu wiilka yaraa ka dhashay. 10 sano ayuu jiray. Isaguna wuxuu ahaa nin qasri degan oo Ciraaq maamulo oo amiirka ahaa. Wuxuu wiilkii yarkahay ku yiri, in yar markaan kasoo qaatay qisadii, waa qisooyinkaan ugu jeclaa Islaamka, wuxuu ku yiri wiilkii yaraa markuu Ilaahay ka guulaysiiyey ayuu wuxuu ku yiri: "War wiilyahow yari, hadalkaagaa igu bataye, geelaagii geesaha lahay xaggeed uga soo tagtay?" Markaasuu yidhi: "Geelaygii geesaha lahay waxay daaqayeen geedka la yidhaahdo suwaan. Suwaankuna waa geed aan dhalin caleen oo qodxo keliya dhala. Geedka la yidhaahdo suwaan ayuu daaqayay," buu yidhi, "geelaygii maxay tahay geesaha lahaa." Intuu maxay haytay Abuxajaaj istaagay oo ku qayliyo yidhi: "War waxyow caqliga daamurka laga mariyey oo aan waxba garanaynin, maanaad ii sheegaysaa," buu yidhi, "geedkii suwaan ahay ayaa caleemo dhala." Markaasuu yidhi: "Adigu xaggeed ka keentay?" buu yidhi, "Geel geesa leh?" Waana 10 jir. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qisooyinka aan ugu jeclaa Islaamka, aad qisa oo maxay yani markaa qoslisa, markaa mar emotion. Markaa waxaa weeye geelii geesaha lahaa Soomaaliya maxay tahay dumarkooda waxay raadinayaan, siday aniga ila tahay, waa geelii geesaha lahaayo. Siyaasadan waalatay oo meel walba tagtay oo maxay ahatay meel loo raaca maanta aan lahayn oo shisheey oo dhan waddankaygii gacmo kula jira. Walaashay Nadiifo haddaan gadaal ugu noqdo, waxay tiri maxay tahay dalalka shisheeye oo maxay tahay ayaan xuduuda. Horta maxaan ban aqalkanagii iyo reerkanagii ban u talin weynay?
Khadkaasaan eegaya insha Allah, iga raali.
Okay, qabo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Aad baa u dhawaa walaal, kulligiin waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan fikirkeyga meesha ka dhiibto, labada gabdhood waan doodooda aad baa u dhegeysanaya.
Haye.
Midda xigto, adduunka dhan waxa kala wada waa dumar waqtigana taagan yahay.
Haye.
Dumarka keliya ma loogu talagelin, maxaa la dhahaa, inay jikada iyo guriga ka shaqeeyaan.
Ha, dumarkun baa lagaga hadlayaa, ragga lagagama hadlayo.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka qofka wax yaqaano oo dadka oo wax u qabanayo, rag iyo dumar Same Ilaahay ma ka wada dhigin, laakiin dadka wax yaqaano waa same. Ma fahamteen?
Haye.
Dumarkana xaquuq waxay u leeyihiin meeshay wax ka qaban karaan inay wax ka qabtaan. Ma ahan gabar wax ma qaban karto, gabar wax ma yeeli karto. Waa qaban karaan, madaxay noqon karaan. Naagaha adduunka wax ka dhan waa dumar. Muslim waa nahay, laakiin muslimnimada haddaan wax u qabsanayno ma ahan inaa dadka la caburiyo. Ma fahamteen?
Aad baad u mahadsantahay fakarkaaga saliimka.
Qof kastoo bini aadanna u qalmaa inuu wax qabto, especially dumarka. Ma fahamteen?
Aad baad u mahadsantahay walaalo, fikirkaaga aad qabto aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan dhammaantiinna aad baan ii salaamayaa.
Aad baad u
Wasalaamullaahi calayh.
Thank you, abaa, waa mahadsantahay.
mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Iyo Xaliimo.
Marka waxaa weeye, innagii aan wax qabano. Gabadhii lama dhihin waxba ma qaban karto, waxba ma samayn karto, curya cagalaaban waa inay ahaato. Shaqaday reerkeeda u hayso, maamulkay reerkeeda u hayso waa shaqo. Maxay ahaydtay marka wixii laga waayey annaga waxaan fikirkayga wuxuu yahay waxa laga okay, it's okay.
Iga raalli noqo Xaliimo, inaan kaa dhex gala ma jecla. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Waa barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan uga qayb qaadanayaa marka hore horta haweenku waxay ku fiican yihiin inay gurigooda joogaan. Horta islaanta bidixdaada joogto 100% waan salaamayaa, inay ahludiin tahay ayaan filayaa. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Marka xiga dadka waxaan u sheegaynaa horta dumarku waxay ku fiican yihiin inay raggu hogaanshaan. Marka saddexaad dumarka waxay ku fiican yihiin inay gurigooda joogaan, ay ka xijaabsanaadaan, ay meeshaas ilaahooda ku baryaan, ay ku sugaan muxramkooda.
Haye,
Marka afaraad naag aan muxram lahaynna ma socon karto. Waxay ku fiican tahay inay gurigeeda ay joogto, ay ilmaheeda iyo ninkeeda ay u adeegto oo Ilaahay ay meeshaas ku barido. Waxaan nahay dad islaama, hadda naagi ay noo qabtaan xil naga qabtaan, hadda waxaan nahaba diinteenu iyo dhalashadeenu wax jirtaba ma ahano. Waxaan nahay dad aan wax kala ogeyn oo dumar u hogaansho. Ma fahanti?
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo.
Raxmo, wiilka abaayamaa waday.
Ha, haye, haye,
Wiilka walaalkaya waxaan u sheegaynaa, maadaama annaga dalka waxaa la yidhi dhul gaala ha u hajirin marka diinta muslimka laga hadlayo.
haye,
Dhul gaala haddaa u hajirtana, horta haween keligeeda maba soo hajiri kartaba, mana soo bixi karto.
haye.
Marka annaga maxaa nagu kalifay haweenkeenni annagoo keli ah inaan soo hajirno oon dalkeenni ka soo dhoofno oon dhul gaala soo aadno? Diin muslim horta ma banaynin. Marka sababta diinta muslimka taas ayadoo noo banaynin loo leeyahay haweenku micnihii gurigooda waa inay joogaan. Horta guriga aan joogno ma gurigeena mase waa guri gaalo? Kow.
Maya Nadiifa, kolley sida aada la socotay waan kuusoo noqon doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa, aad baan ugu faraxsanahay horta inaad isweydiisaan dumarkii may.
Haye,
Waayo dumarku waa bulshada Soomaali ku hadasha inta ugu badan uguna faa'iidada badan.
haye,
Maanta qiimo la idhaha siyaasi ma jiro. Nin abwaanahoo la idhaha Muuse Cali Faruur baa waxaan ka dhaxlay: haddii aabbahaa dhinto waad noolaan, laakiin hadday hooya dhimato waa guriga aabe.
ha, haye,
Markaa raggii siyaasiyiintii maanta Soomaaliya wax siyaasi la idhaha ma jirayo, waa been iyo khiyaamo.
haye,
Hadduu raggu naga xumaado, walaalama jeclina dumarku naga xumaadaan.
ha.
Marka waa aasaaskii
Marka adigu waxaad leedahay siyaasaddii ha wada galaan dumarkii.
may siyaasadii walaal way xuntee, bulshadu haynoo kala hadho,
Aad baad u mahadsan,
bulshadii haynoo kala hadho, bulshadu haynoo kala hadho. Dumarku inta raasamaalkeenu maanta haynaa waayaga haynoo joogaan, hanaga wada xumaanina sa raggu u xumaadeen haweenka iyo naga xumaanay.
aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga saliimka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nadiifa, adoo anoo kuusoo
Marka
Marka walaal siyaasadii Soomaaliya way xumaatay, dumarkii hanaga xumayn.
noqonaya.
Noo mahadsanti.
Aad baad u mahadsan tahay, adaa mudan walaalo.
Wadaa mudan walaalkay.
Hayo.
Kolley waxaan jeclahay Xaliimaana u soo noqon doonaa. Nadiifoy, kolley waxaad ka dhawaajisay dee dumarkii waa kuwanoo way soo qaxeen oo way yimaadeen oo wadankii way ka yimaadeen, taa layskuma hayo, dhibtu way wada dhacday.
Waa laysku hayaa, maya, waa laysku hayaa.
Maya, su'aashan ku weydiinayo adoo raalliya, waxaynu doonaynaa muhiimadda aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan ee maanta tobagan aynu u fadhinaa siyaasadii dumarkii Soomaaliyeed intii loogu talagalay way ka haystaan, intan ka badanay doonayaan waa maxay?
Siyaasadda horta, siyaasadda aan haysano, annagu laba gabdhood aan haysanaa, 10 wasiir baan qabnaa, laba gabdhood aan haysanaa. Labada gabdhood waa in ama saddexna looga dhigo ama afar. Sababta aan taas u leeyahana waxay tahay, annagu horta waxaaba dembi nagu ah gabar muslina inay dalkeeda ka soo tagto, waana ka soo wada tagnay. Walaasha Xaliimo waa markhaati, aduu markhaatiyaa tahay. Gabar saygeeda ama odaygeeda uu la socdo oo ninkeeda la soo qaxdo waa gooni, Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed waxaynu u badannahay inaan keligeen soo tahriibno. Diinta muslimkana ma banaynin. Marka diintu waxaysan banaynin, hadda markay walaalaheen leeyihiin diinta ha lagu dhaqmo, diinta markaan ku dhaqmayno waa inaan dalkeenno hooyo ku laabanno. Dhul gaalaan usoo hajirnay. Haweenka Soomaaliyeed waa keligood, rag lama socdo, taasaa qalad nagu ah. Marka halkaas saas daraaddeed baan ka wadnaa.
Foonkaasaan qaban doona. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kala qayb qaadanayaa barnaamijka.
Ha walaalo, telefon iska gaabi TV-ga fadlan walaalo, telefoonka igala soco adoo raalliya.
Waayo, waxaan kala qayb qaadanayaa horta gabadha saaxiib Nadiifa aqoon bay leedahay, maasha Allah, Allah u daayo.
Haye.
Thank you.
Laakiin madaxweyne ma noqon karno, ra'iisul wasaarena ma noqon karno. Laakiin inta kale ku-xigeen iyo wasiir iyo ku-xigeen iyo teacher iyo dhakhtaradii waa noqon karnaa, taas aana qabaa.
Waxaan jeclahay codkaa, waan garanayaa, waa Deeqa.
Aad baa umahadsantahay.
Aada iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaadanaya.
Aad baad mahadsanta.
Thank you Deeqa, aada u mahadsantahay.
Kolley waxay la tahay waxaynu topiga laga hadlayaa waxa weeyaan waa siyaasadii uun haweenka. Siyaasadana haweenku inay aanay gelin cidina uma diidana, laakiin hadda waxa weeyaan waxayna indhaha iskaga tireen waxa weeyaan oo la arkaya in haweenku ay xil ka badan xilalkii hore ay doonayaan. Kolley khadkaasaan qaban doonaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanaa aniga haweenka horta marka hore aniga aada waxaan ugu xumahay marka oo haweenka dhanka diinta, marka anaga dhibaatada iyo problemka anaga qabna laga hadlaayo ba dhanka diinta naloo kaashadaa, laakiin marka anaga aadi oo wax dhibaato anaga qabin oo anaga aan xil u doodayn ama wax kale u doodaynana, markaas cid wax noo qabanayso ma laha. Marka haweenka Soomaaliyeed waad ogtihiin inay keligooda soo qaxeen, keligooda dhibaato haysato, meelaha kheyraadka ah, bangiyada, ayraboorada, meel walba. Waxaan dhihi lahaa haweenka Soomaaliya loo dhiibo nimanka lacagta naga dhacaayo oo markii na furaana hadhowdi annaga aan guriga ha ku jiraan haweenkaad leedihiin, see guriga ugu jirnaa? Bal inta markii na furo ninka mushaarkiisa asaa la baxaayo.
May, aad baad umahadsantahay.
Hooyada
Kolley topigu wuxuu ku saabsan yahay dumarku inaanay fadhiin iyagu gurigooda, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dumarku xilkii loogu talagalay, intii loogu talagalay way haystaan, intan ka badan ay doonayaan baa loo baahan yahay in laga jawaabo.
barbaleem
Su-aasha kale meesha taalla, dumarka Soomaaliyeed gurigooda iyo reerkoodii iyo caruurtoodii inay dhaqdaan oo ay siyaasadanba faraha ka qaadaan, maxaa helaya? Xaliimo, aad baad umahadsantay.
siyaasada ka qaadayaan.
Wallahi Ya
Halow,
ha
halow.
ha ila hadal gabadha.
Siyaasadda waddanka haweenka marka ay ayada oo jaadka iibinayso, marka ay sigaarka galayso, marka ay meelaha shaayiga lagu kariyo iyo ay taagan tahay, markaas qof diin u soo qaadanaya oo diinta ka hadlaaya, wadaadada qof oo ka hadlaaya ma laha. Haweenkan gurigooda la fariisiye, rag yahu maamula lama laha. Laakiin haweenka markii ay shaqada oo qabooban ay rabaan inay wax ka helaan, haweenkii maya, ma soo geli karo. Haweenka guriga ha joogaan, annaga baa guri ku jirno, guriga kuma jirno anaga.
Aad baad umahadsantahay, aada iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya fakarkaaga saliimka.
Waa in haddii guri nala gelinayo waa in ceeb nala.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, thank you.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan
Kolley waxay la tahay
Gabdhihii waxaa la yidhi
tahay.
ha kolley
guri ma jooge,
Waa run, waa run, guri jooga lagu leeyahay.
topiga aynu ka hadlayno isug maya, guri joogista lagama hadlayo.
ha guri ma jooge inay yidhaahdeen.
He
Topiga laga hadlaya waxa weeyaan siyaasadii maanta way haystaan.
he.
Xaliima, aday ku taagnay.
Horta siyaasadda Soomaaliya maanta waa chaos runtii, aad iyo aad. Ma taqaannaa, Soomaaliya ayada dhana waxaa la geliyey xero. Soomaaliya cage matcha Soomaaliya oo dhan la geliyey, raggoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtooda halkaasaa lagu ururiyey. Doorbin karoo laga daawadana waa la saaray.
Okay, waxay la tahay maye, kulle khadkaasaan qaban doonaa Xaliimo.
Qadka
Hallo, salaamu calaykum.
qaba qaba.
Calaykum assalaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo, maxaad kaga qayb qaadanaysaa siyaasadda iyo haweenka?
Haweenka Soomaalidu waa kuwa hadda u ordaya xilka. Anu qof dumar oo Soomaali aan ahay. Waxayna iska dhigaan mar kasta, Ilaahay wuxuu yidhi horta bal xaqa fiiriya, waxay iska dhigaan mar kasta inay wixii Soomaaliya ka dhacay beri ka yihiin. Aniga waxaan qabaa wixii Soomaaliya ka dhacay beri kama aha, haweenkaa u badnaa. Nin aan naagi dabada ka riixayn qorina ma ridaynin. Waan joognay waddanka markuu burburayay, ninkii meel taagnaaba naag baa dabada ka riixaysa oo dhahaysay talla iyo reer hebel baa kaa xoog badan mise reer hebel baa kaa wax badan. Tii cuntada karinaysay naag bay ahayd, tii ordaysay naag bay ahayd, tii wawaray lahayd naag bay ahayd, talla ayay ka kacay tii lahayd naag bay ahayd. Dee waxaan ku dhacay ayaga camalkii ay samaynayaan buu dhibku noogu dhacay. Marka ha joojiyaan kelmadda ah dumarka Soomaaliyeed wax ma samayn, dumarka Soomaaliyeed waxaan dhibkuma leh. Rag iyo dumar dhulka waa la wada dumiyey, waxaana u badan dumarka. Waxa ragga dagaalka gelinayay oo ka kacay talla ayay googoradaha tuurayay dumar bay ahaayeen. Waan arkaynay rag meel iska fadhiya oo inta mare lagu dhex tuura laleeyahay hoo googaradan hoo war ka kaca meesha. Marka dumarka haddii dhibaata ku dhacdayna ayagaa isku dhigay, hadday usoo socotana ayagaa isku dhigay. Xukunay hadda qabtaan oy meel ku tagaan kuma keenayaan. Intay hadda meesha ku jiraanna qabyaalad iyo qurun bay kula jiraan. Dhib oo dhan dumar baa iskale. Asal nin walba reer buu kasoo toosaa, naag baa hooyo. Hadday naag wanaagsan tahay way la hadli kartaa. Hooyo gabar baa mid bay dhaleen way la hadli kartaa. Hadday dumarku wanaagsan yihiin Soomaaliyaba ma burburteen.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulle barnaamijkeeni gebagabo ayuu taagan yahay.
Marka.
Bal waxaan jeclahay kolley Nadiifa, maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Wallaahi waxaan kusoo gabagabeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha iswada qabsato. Waxaan kaloon kusoo gabagabeynayaa in haweenka Soomaaliyeed il naxariisla loo eego, maadaama ay u baahan.
Khadkaasa ugu dambeeyaan qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo, waxaan kaa soo wacayaa Norway. Waan la socdaa dooda abaayo.
Haye, barnaamijka khadkii ugu dambeeyey baa tahay, maxaad kaga qayb qaadan?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa abaayo, horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa haddii lug dambe ee lug hore dhaafto way jabtaa. Hooyo waxay ku fiican tahay inay gurigeeda joogto, ee gurigeeda maamuuska hooyo wasiir iyadaa dhashay, ra'iisul wasaare iyadaa dhashay, madaxweyne iyadaa dhashay. Tarbiyanta guriga hagaagsan hooyadii suubisay, howl kaloo u dhiman inaysan jirin ayaa aaminsanahay. Marka abaayo Nadiifan waxaan leeyahay haddii loo soo qaxay qurbihii in laga tagay dhaqankii diintii la qaato reer galbeedka howlahooda waa laga fiican yahay. Marka howsha aan uga dambeyno aabbayaasha Soomaaliyeed, anagana aan garab ku siino sidii ay wax ku qaban lahaayeen. Ma fahanta abaayo? Sidaasaan uga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley Nadiifa khadkaa u dambeeyaan insha Allah qaban doonaa, waad iga raalli noqon doontaa. Hallo, salaamu calaykum. Bal maxaad kusoo gabagabeyn lahayd? Kolley barnaamijkeenu waa gabagabeen oo dadkii maanta haweenkii kolley in taageersan iyo in kasoo reebal telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaala, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hal saaca maanta saf ku jiray, waxaan rabaa laba kelmood inaan meesha ku sheego.
Haye walaal, biliis iska gaabi shaashada aad daawanayso, telefoonka igala soco adoo mahadsan.
Waxaan jeclahay horta siyaasadda waa mooday hadda waxay taagan tahay cirka inaan anaga wasiire iyo madaxweyne cirka inaan usameynaa mar dhow ay taagan tahay.
Haye,
Waxaan dhihi lahaa haddan waxaan rabaa inaan magacaabo wasiirayaal badan oo dumar ay badan yihiin.
aad baad u mahadsan tahay,
Thank you, thank you,
Nadiifana ku dar.
Wasiirka mashmashka iyo wasiirka sambuusiga iyo wasiirka alaabta
thank
aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan
aan u magacaabo wasiir.
thank you, thank you.
tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haye, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Haa, waxaan kusoo gabagabeynayaa in haweenka Soomaaliyeed il naxariis loo fiiriyo, oo haweenka Soomaaliyeed 30%-ka ay lahaayeen la siiyo.
Oo gacmahana ummadda Soomaaliyeed ay iswada qabsato. Waxaan kale oo halkan salaan qaasa aan uga dirayaa, haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, Marwo Leylo Maxamuud Qanyare oo la siiyey awards oo Switzerland, hadiyo qurux badan. Aad iyo aad ayaan Leylo Maxamuud Qanyare hambalyo ku leenahay reer Switzerland, haweenkooda dhanna halkan ayaan ka salaameynaa. Haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK haddaynu nahay, hambalyo Leylo Maxamuud Qanyare.
Aada baad u mahadsan tahay, Xaliimo. Bal maxaad kusoo gabagabeyn lahayd barnaamijkii maanta? Waxaynu kaga hadlaynay waa xaggii haweenka. Bal maxaad kusoo gabagabeyn lahayd, insha Allah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaan kusoo gabagabeynayaa fikirkaygana uu yahay dumar, maadaama aan nahay dumar Soomaaliyeed, nalana yiraahdo hooyadu waa udub dhexaadka reerka, maxay ahaydtay, lana loona baahan yahay runtii in laga, maxay ahaydtay, hooyadu inay tahay waxa tiirkaba isku haya dadka, sidii gabadhii walaashay sheegtay, ra-iisul wasaare, maxay tahay, madaxweyne, kan biyatooniga iyo kan madaxweynaha, kulligood hooyo Soomaaliyeed baa wada dhashay. Waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedo, ragga aad kala taageereysaan iska daaya, ragga aad maxay haytay lacagihiina oo aan waxbana ka keenaynin iska daaya, ragga aad dahabkiina u gadaydaan joojiya, ragga aad maxay tahay baraanburada beenta u tirinaysaan joojiya, ragga aad inta qaadataan midkii maantay isagoon xitaa la dooranin maantayto, haddii ra-iisul wasaare kala soo baxo, qajafta waxaa la dhegaysanayaa idaacadaha iyo saxaafadda, waa ayo talow kan soo socda? Waa reer qurac oo ma reer qurac ahaa, reer qurac iyo qansaxoodii ay isxigeen intay hoolal kireeyaan, baartiyada ay dhigayaan. Waxa aad ku takaburaysaan waa inaad joojisaan. Alla subxaana watacaala waa inaad u noqotaan. Haddaan qurbo aan joogno oon kasoo qaxnay dalkeeni, diinteenna iloowana lama dhihin, dariiqa suuban ka leexdana lama dhihin. Hooyo walbaba waxa ay macalinka u tahay waa ilmeeda. Macalinku waa inaga wax wanaajin lahay, raggan wax u qaba lahay. Isku daya gabdhaha Soomaaliyeedoo walba inaad adinku samaysataan ood noqotaan xulufo iska celiya rag dumar raggan dalka baabi'inaya, oo aad dalka burburka ka celisaan. Man inaad burburka raggii dalka burburinaya oo dalka baabi'inaya inaad inta gaashaan u noqotaan, maalin walba midka laga soo saaro aad baraanburada u tuntaan, taa waa inaad joojisaan, waana qalad.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii arrimaha haweenku aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaanu kaga hadlayna waa siyaasadda iyo doorka ay ku leeyihiin haweenku. Barnaamijka waxaa igu marti ahayd waa Xaliime Sacdiye iyo Nadiifo Cali. Barnaamijkan waxaa soo saaray aniga oo Raxmo Koosa, xagga habeynta iyo isku dubaridkuna Cali Aar buu ahaa. Intaynu dib u kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.